الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى Ilaahay fadligiisa iyo kaalmadiisa iyo towfiiqdiisa inagoo weydiisanayna, waxaynu isku dayi doonaa, Allaha weyne waaxidka hadduu idmo, bal inaynu balyaro bilowno kitaabkii Jawaahir Albukhaari raximahu llah raxmatan waasica. Alimaam Albukhaari axaadiistiisa laga soo ururiyey. Kitaabku waxaa laga soo naqliyey ama laga soo ikhtisaaro, laga soo ururiyo, laga soo koobay Saxiixa Bukhaari raximahu llahu tacaala ayaa laga soo ururiyey. Ilaa 600 taqriiban oo kun oo xadiid ayuu Saxiix Bukhaarigu ka kooban yahay. Marka halkaasaa laga soo ikhtisaariyey. Shuruux badan buu leeyahay Bukhaarigu. Sharaxa Qastalaaniga la yidhaahdo waa sharax ka mida shuruuxda Bukhaariga la sharxiyey. Ninkaa sheekha ah ee Qastalaani baa sharxiyey, sida Fatxulbaarigaba uu u sharxiyey Ibnu Xajar. Waxaa kaloo jira sharax kale oo Hadyu Saari la yidhaahdo isna oo Bukhaariga la sharxiyey. Marka shuruux dhowruu leeyahay. Marka ninkaa Qastalaani oo aynu u tegi doono ayaa kitaabka uu isagu Bukhaariga ehe sharxiyey ayaa ninkan la yidhaahdo Mustafa Muxamed Camaara uu ka soo ikhtisaariyey. Marka bal muqadamada kitaabka ugu talagalnay baynu mari doonaa, kadibna kitaabka haddii Ilaahay idmo baynu guda geli doonaa. Haddii Alla idmo, Bukhaariga haddaynu Imaam Bukhaari ku horeyno, waa macruuf, waa garanaysaan, Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Lmugiira ibnu Bardisbah Aljucfi Albukhaari. Waa ninka imaamu ahlusunna, amiiru lmu'miniin fi lxadiid la yidhaahdo, ee muxadisiinta oo dhan odayga u ah weeyaan. Magaalada Bukhaaruu ku dhashay sanadku markuu ahaa 194 ayuu dhashay. Meeshaasuu isagoo agoona, aabihii isagoo yar buu dhintay, ayuu ku koray. Qur-aanku halkaa ku xafiday, culumtii aalada ee luqada ayuu ka faa'iidaystay culimadii meesha joogtay isagoo weli sabi ah oo aan qaangaarin. Wuxuu aada u jeclaystay, wuxuu aada u jeclaay oo fadhiisan jiray majaalista xadiiska rasuulka lagu akrinayo sala allahu calayh wasalam. Marka waxaa dhici jirtay in uu majaalista markuu aada u jeclaa xadiiska rasuulka calayh isalaatu wasalaam, isagoo weli qur-aanka dhigta, malcaamadda dhigta oo arday malcaamadda ku jira ah, ayuu aada u jeclaa haddana xadiiska nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa la yidhaahdaa sanadku markuu ahaa 205-tii ayaa culimadii Bukhaara wixii uu ka raacan karay ayuu ka raacday, si raggii culaamta xilligaa joogay, Axmed ibnu Moxamed ibnu Yuusuf Albikandi, rag badan oo culimo oo meesha joogu ka faa'iidaystay. Kumanaan xadiid ama tobanaan kun oo xadiid buu xafiday isagoo weli dhalinyaro ah oo aan weynayn. Kadib hooyadii buu la xajiyey iyo abtiyaashii qaar ka mida iyo ehelkoodii oo xajka u socday iyo culimadii mandiqada ayuu Maka iyo halkaa usoo kacay sanadkii 210 hijrigu markuu ahaa. Kadib waxaa dhacday, weli markaa 20 sane ma gaarin, meeshii buu hooyadii kaga haray oo yidhi: "Waxaan jeclay hooyo inaan halkan ku haro oo cilmiga bal ka faa'iidaysto, gaar ahaan xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam."
Halkaasu wuxuu bilaabay inuu buldaantii muslimiinta isu maro ayuu bilaabay, oo maxaan ku idhaahdaa uu meelo badan maro oo uu cilmiga ka faa'iidaysto. Kitaabkan Bukhaariga wuxuu alifayey muddo 16 sannadood ah ayuu qorayey, 600,000 oo xadiidna waa ka kooban yahay. Wuxuu tilmaamay alimaamu Albukhaari raximahullah, marka aan damco buu yidhi xadiid inaan qoro, waan u istikhaaraysan jiray, waan u qubaysan jiray, waan weysaysan jiray, laba rakacadood baan tukan jiray. Ilaahay baan waxaan weydiisan jiray subxaanahu wa tacaala inuu ii fudaydiyo oo camalkayga uu khaalis ka dhigo. Alimaamu Albukhaari calayhi raxmatullah markii dambe waa geeriyooday raximahullah raxmatan waasica, oo magaalada Khartankii ayuu ku dhintay baa la yidhaahda, oo Samarqandi aan ka fogeyn, sanadkii 256, isagoo taqriiban 60 jir ah ayuu dhintay alimaamu Albukhaari. Oo markay soo baxday fitnadii la odhan jiray fitnatu khalqi alqur'aan, oo dadka ay soo baxeen nimankii Muctasila oo qur'aanku waa makhluuq ay yidhaahdeen, uu isagu yidhi qur'aanku makhluuq ma aha. Halkaasaa sheekhu Ilaahay intuu bariyey, Ilaahay oo adiga mooyaane cid kale oo i doonaysaa iminka ma hayo, Ilaahay buu bariyey, uu tukaday, Ilaahay waa oofsaday subxaanahu wa tacaala. Kitaabka marka Bukhaariga uu qoray waxaa sharxiyey oo shuruuxda uu sheekhani ka soo qaatay Mustafa Maxamed Camaara, sheekhan Qastalaani la yidhaahdo, nin caalima raggii waraca iyo xalaal miiradka ku caanbaxay ahaa, Axmed ibnu Muxamed ibn Abi Bakra ibn Cabdimalik ibn Axmed ibn Muxamed ibn Xusein ibn Caliy Alqastalaani Alqaahiri Alshaafici, oo ragga culimada ka mida. Wuxuu dhashay bisha Dilqicda 22-keedii sanadkii 851-kii. Marka taqriiban alimaamu Albukhaari 600 oo sano wax ku dhow buu mootan yahay marka uu xadiidka uu maxaan ku idhaahdaa Bukhaari uu dejiyey uu sharxinayo. Qastalaaniga marka xitaa wuxuu kaloo isagu sharxiyey Saxiix Muslimka, laakiin kitaab alxaj meelaha markuu marinayey ayuu dhintay calayhi araxma, oo muu dhammaystirin. Maalin khamiisuu dhintay raximahullah raxmatan waasica, 23, 923-kii hijriga ayuu sheekhu geeriyooday. Waxa ay isku meel aahsan yihiin Imaam Alcayni oo shaarixa Bukhaari ragga sharxiye ka mid ah ayaa oo isku madrasadna ahaayeen baa la yidhaahdaa. Halkaas uu ku Masar iyo Qaahira iyo ku aasan Azhar, masaajidka weyn ee Jaamic Alazhar maqbarada ku ag taalla, sheekha halkaa uu ku aasnaabaa isna lagu aasay. Mustafa Maxamed Camaara wuxuu leeyahay isagu waa ninka kitaabka kan ee ikhtisaariyey oo Bukhaari intuu u tegey ayuu ka dhex soo saaray Mustafa Maxamed ibnu Camaara. Sidoo kale Muslimka uu soo ikhtisaariyey, Mukhtaar Imaam Muslim kitaab uu bixiyey oo 2000 oo xadiid uu ku ururiyey baa jira, oo Muslimka uu ka soo ururiyey axaadiistiisa. Marka sheekhu calayhi araxma mukhtasarkan aad iyo aad baa loogu faa'iiday muslimiinta. Abaajamraha marka la akhristo, dariiqadii Soomaalida culimadeedu xadiiska u daraasayn jirtay ayaa jawaahirka lagu xejin jiray, jawaahirka lagu xejin jiray. Marka abaajamrihii waataynu akhrinay, jawaahirkiina caawaynu bilaabi doonaa. Kitaabku 800 iyo dhowr iyo toban xadiis oo Bukhaari iyo Muslim ah baa ku yaalla. Waxaa kaloo ku yaalla 30 xadiis ama 31 xadiis oo ahlu sunanka uu ka soo ururiyey sheekha dejiyey, oo duco iyo adkaar ahoo xagga dambe uu soo dhigayo, oo axaadiis badan oo daciifo ahna ay ku jirto. Waa u tegi doonaa iyadana insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Baabu bad'i lwaxyi lirasuuli illaah. Wuxuu baabu yahay waxyiga bilaabidiisii uu ku bilowday Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waxyi waxaa la yidhaahdaa aliclaan alkhafiy, ogeysiin qarsoon oo qofka si qarsoodi ah wax loo ogeysiiya waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa buu leeyahay shaarixu aliclaamu bisurca, si dhaqso ah oo deg deg oo qofka wax loo ogeysiiyana waa la yidhaahdaa. Wax kasta oo ku tusi kara hadal qofka lagu yidhaahdo, ama qoraal loo qoro, ama warqad loo dhiibo, ama tilmaan wax lagu fahansiiyo, inahaasba suurada iyo macnaha waxyi ayay soo gelaysaa. Waxyiga waxaa ka mid ah alru'ya waalilhaam, ru'yada ka mida iyo qofka ilhaaminta wax lagu ilhaamiyo buu leeyahy. Can Caaisha radi allahu tacaala canha umi lmu'miniin ana Alxaarith ibnu Hishaamin radia allahu canhu ayaa sa'ala rasuula Allahi, rasuulka alla weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, kayfa yaatiika alwaxyu? Waxyigu sidee kuugu yimaadaa? Bal xaaladda waxyigu kuugu yimaado nooga waran. Waxaynu soo marnay kitaabkii Abajamraha markaynu akhrinayn ilaa 7 qaab in nebigu waxyiga ugu iman jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: axyaanan marmar ya'tiinii waa ii yimaadaa waxyigu mithla salsalati aljaras, jaraska baalka gambaleelka aynu u naqaano salsaladiisa. Salsaladu waa sawdka, codka jaraska oo kale ama dananka dhalalalow wax saa u dhalalaya oo bir lagu dhuftay, sanqadha ka baxda ee dhegta iyo qalbiga ku dhacaysa, sanqadh kulul oo aad moodid sanqadha gambaleelka marka dhalalalow laga siiyo kale buu iigu yimaadaayo dhegta iyo qalbiga iyo naftayduba ay dareemayso. Wa huwa kaasi ashadduhu calaya, waa ka iigu daran, ka iigu daran weeyaan ee qaababka uu waxyigu iigu yimaado kaasaa iigu daran. Fa yufsamu cannii, waa laga gooyaa xaggayga. Fa yafsimu canniina way jirtaayo, yacni waxa weeyaan xaggayga wuu ka go'aa. Marka waxyigaasi markuu saa iigu socdo waa layga gooyaa. Waqad wacaytu walxaal qad wacaytu aan markaa xafiday oo aan qaybay wixii la ii sheegay ayuu iga go'aa oo maxaanku idhaahdaa aan urursaday. Canhu xaggiisa maa qaala, wixii malagga uu yidhi. Wa axyaanan marmarna yatamathalu lii, wuxuu isugu kay soo ekaysiiyaa almalaku malagu rajulan nin, fayukallimunii wuu ila hadlaa, fa acii waan weeleeyaa oo waa xafidaa maa yaquulu wuxuu leeyahay. Oo marmar wuxuu iska soo dhigi jiray ninkii saxaabada ugu quruxda badnaa, Dixyata ibnu Khaliifa Alkalabi, waa min ajmali nnaas min asaxaaba ka mid ahaa. Marmarna wuxuu iska soo dhigi jiray qof aan laba garanaynin, rajul caadi oo aan la garanaynin, sida xadiidkii Jibriil aynu soo marnay ee aad badan aragteen. Qaalat Caaisha, halkaa waxaa laga fahmayaa waxyigu inuu culus yahay, waxyigu inuu culus yahay. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Waxyigu hadduu culus yahay, haddana Allah subxaanahu wa tacaala gudbintiisii dadka loo gudbinayay ma cuslaynin. In la cusleeyana lama rabo, in la cusleeyana lama rabo, si fudud oo dadku diinta u qaadan karaan in loogu sheego ayaa la rabaa. Marka qaarkood waxaa dhici jirta rasuulku nin saxaabada ka mida isagoo la fadhiya inuu loo waxyoodo, oo saxaabigu yidhaahdo bawdadayda oo bawdada rasuulka ka hoosaysa waxaan ka baqi jiray bawdadu armay ku jabtaa miisaanka iyo culayska aan dareemayo. Mararka qaarkood isagoo hasha fuushan oo hashiisii ay socoto baa waxyigu iman jiray, markaase hashu adinba meel saa isu taagi jirtay oo aanay dhaqaaqi kari jirin hashu, culayska waxyigu uu leeyahay. Waa sida Alla uu tilmaamay, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Marka waxyiga iyo xaqu waa culus yahay, laakiin gudbintiisa in la cusleeyo maa waa in la fudaydiyo oo si sahlan oo fudud dadka diinta loogu sheego oo la gaarsiiyo. Markaasuu rasuulku odhan jiray yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu, ama yasiraa walaa tucasira, bashiraa walaa tunafira, tataawaca walaa takhtalifa. Qaalat Caaisha waxay tihi radi allahu canha: walaqad ra'aytuhu, walle waxaan arkay rasuulka oo yanzilu calayhi alwaxyu, waxyiga uu ku soo degayo.
Fi lyowmi shadiidi albardi, maalin qabowgiisu daran yahay, fayafsimu canhu, waxyiga wuu ka go'ayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa ina jabiinahu, xaaladda iyada ahoo dhabankiisuna layatafasadu uu dhibdhibcayo, caraqan, dhidid uu saa uga dhibcayo, intuu dhidid saa ugu soo dareero ayuu gobo gobo dhibic dhibic dhididku uu ka leeyahay. Xilli dadku dhididi karaanna maba ah, waa qabow, qofkana wuu qarqarayaaba. Culayskii waxyiga ayaa wuxuu keenayaa in maaragtay dhididkaasi uu ka yimaado nebiga sal allahu alayh waali wasalam. Sidaa awgeed waxyigan iyo diintan ku dhaqankeeda iyo barashadeeda iyo ku baaqisteedu juhdi weyn baa ka sokeeya. Waad u dhididi, waad u gaajoon, waad u xanuunsan, waad u adkaysan, waa laguu xidhi, waa laguu dili haddii kugu beeganto ajashaadu, wamaa ilaa dalik. Arrin sahlan maaha. Waxa ku xiranse baa ka weyn, waxa ku xidhan baa ka weyn. Sida nebigu u yidhi khamrigu waa ummul khabaa'ith, ayaa dacwadda iyo diintuna waa ummul khayraat. Khayr oo dhan haddaad rabtid diintaasay ku jirtaa iyo dacwaddaas. Wa canha aydan radia allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: awalu maa budi'a, wixii ugu horreeye lagu bilaabay, bihi maaga rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam oo min alwaxyi waxyiga ah, alru'ya asaalixatu, waa riyo wanaagsan, fi nnawmi, oo hurdada gudaheeda ugu imanaysa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu ilaa taqriiban 6 bilood, sida taariikhda iyo shuraaxulxadiidkuba sheegaan, ayaa rasuulku riyadaa wax lagu tusiyey. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa minaan arag ru'yaa riyo ilaa hadduu arko jaa'at, way imanaysay riyadu fasirkeedii mithla falaqi subxi, subaxa iyo waaga berigiisa si waagu u dhambalmo u kala dilaaco, iyadoo sidaasoo kale u imanaysa. Marka ru'ya alambiyaa, riyada ambiyada iyo nebiyadu sideedaba kama harin min almubashiraati, mubashiraadka waxba kama harin buu nebigu sal alla alay waali wasalam, ila nubuwa, nebinimo waxaan ahayn mubashiraadkii kama harin. Mubashiraadku waa maxay markii la yidhina? Alru'ya alsaalixa, waa riyo wanaagsan. Amaa riyada qofka mu'minku uu arko, riyo wanaagsanna qofka mu'minka wuu arkaa, oo waxa weeyaan dee riyada fiican ee qofka uu ku riyoonayo, laakiin dee axkaamtii nebinimadu kama dhalanayso. Waxaa kaloo qofku uu arkaa qarowna waa arkaa oo wuu riyoodaayo wuu qarwaa qofku. Waxaa kaloo qofku u arkaa xadiisu nafsi wax la yidhaahdo, wixii aad maantao dhan arkaysay ama ku sheekaynaysay ama dhegaysanaysay baad caawa soo dallacaysaa markaa seexatid. Haddii marka aadan, waxay yidhahdeen culimmadu, hadduu qofku markaa ila maalintii waad noosho bulshaad ku dhex jirtaa, haddii marka qofku isagoo bulshada ku dhex jira waxyaabaha dhacdooyinka uu arkayo caawa inuu ku riyoodaa dhici karta. Allahuma inuu qof wardi badan yahay oo qur'aan akhris badan yahay oo khayr badan ku jiro, waxaasaa maydhaya iyada oo meeshii gelaya oo buuxinaya, qaaliban inaanu arkin baa dhici karta. Uma dabeete xubiba, rasuulka waxaa la jeclaysiiyey ilayhi xaggiisa alkhalaawi, cidla joogid, inuu nimankan ka dhex baxo mushrikiinta ah oo cidla ku cibaadaysto. Khalaa dee rasuulka rusushay u gaar ahayd, laakiin waa khalaaweynayaa cidda tidhaahda iminka oo meel baan keligii isku xidhayaa oo ka hinraagayaa, sax maaha taas. Wa kaana yakhluu, rasuulku wuxuu ku cidloon jiray biqaari Xira, godka Xira la yidhaahdo. Qaar waxaa la yidhahdaa godka afka yar baa la yidhahdaa, halkaasuu ku cidloon jiray oo geli jiray. Oo mamlakada markaad xagga Mina u socoto, waddadan weyne hadda la yidhaahdo Shaaric Alxaj la yidhaahdo, markaad soo raacdo bidixdaada waa buur dheer oo kaa qabanaysa, buuraha Maka ugu dhaadheer bayna ka mid tahay. Halkaasaa markaad aragtid oo tagtid, iminka jaranjaraaba loo sameeyey, jaranjarooyinkaa hadda loo sameeyey taqriiban haddaad istiraahdo fuul, anigu horta weli ma fuulin oo dhabarkan ka yara qalnahay, waan ka baqay inaan fuulo, laakiin markaad tagtid ilaa 2 saac ilaa saacad iyo bar baa la fuulaya meeshaas. Buurtii baa inta la qoray jaranjaraa loo sameeyey, jaranjaro iyadii baa jaranjaro laga dhigay. Dadka Eeshiyaankaba aad u kora oo dhakadeeda taga. Markaasaa qofku dee markuu meesha u sarreeya tago si fiicanba u arki maysa. Halkaasa marka aad rasuulku waad yaabaysaa markaad meeshaa tagtid, waxaad is odhanaysaa Rasuulka iyo Abubakar waaba la gartay, dee rag bay ahaayeen. Gabadhii uurka lahayd ee xaamiladay Asmaa tolow sidee meesha ku fuuli jirtay baa soonanaysa. Iimaanku hadduu qalbiga galo, waxyaaba la yaab luu sameeyaa, oo xubnaha waxyaaba la yaab leh buu ku sameeyaa. Halkaasuu nabigu geli jiray, fayataxanafu fiihi wa huwa tacabudu weeyaan. Intaas xadiidka ka mid ma aha, waxaa iska leh alimaamu Zuhri, Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri baa iska leh. Waxaa la yidhahdaa cilmigu xadiidka waxaa loo yaqaanaa mudraj baa la yidhahdaa. Mudrajku xadiiska xagga horena wuu ka galaa, xagga dhexena waa ka galaa, xagga dambena wuu ka galaa. Hadda marka innaga xadiiskeena xaggee buu ka galay? Dhex buu ka galay, soo maa? Marka wuxuu fasirayaa yataxanaf wa huwa atacabudu, waa cibaadaysi buu yidhi. Cibaadaysi baa loo jeedaa. Isagoo waxaa sugan xagga hore ka galana axaadiista waad ku arkaysaa, sidii xadiidkii Abu Hurayra, isbaqu lwuduu'a, waysada dhammaystira. Markaasuu Abu Hurayra markuu intaa sheegay buu muxuu raaciyey? Weylun lilacqaabi. Marka weylun lilacqaabi waa xadiidkii, laakiin asbiqu lwuduu'a xadiiskii dee ka mid maaha, waa mudraj oo Abu Hurayra iskale. Waxaa ka mid a aakhirkana wuu ka galaa markuu ka hadlayey aathaarta wuduuga iyo wixii la mida, markuu sheegay xadiidkii faman istataaca an yudiila guratahu falyafcal, intaasna isagaa ku daray Abu Hurayra, oo waxa weeyaan rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalintii oo dadka in la keeni doono guran muxajaliin min aathaari alwuduu, iyagoo wajiya cadcad, xubnihii weysada ay cadcad yihiin marin jiray. Markaas Abu Hurayra muxuu ku daray inta dambe ah faman istataaca an yudiila guratahu falyafcal, qofkii raba inuu weji cadaan iyo xubno cadaantiisa dee maxaan ku idhahdaa ee doonaya u dheeraysto ha sameeyo. Inta dadku waa mudraj. Dawaati alcadadi, tiro habeenna u saaxiib ah, qabla an yanzica, yanzica bimacnaa yarjica, intaanu laaban ilaa ahlihi, ehelkiisi. Wayatasawadu, waa sahay qaadan jiray lidalika arrinka. Uma yarjicu ilaa Khadiijata, Khadiija uu soo noqon jiray radia allahu canha, fayatasawadu, waa sahay qaadan jiray limilihaa, sahay qaadashadaasoo kale, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqi u yimid. Xaqi waxaa looga jeedaa waa waxyiga. Wax kasta oo Ilaahay xaggii ka yimaado waa xaq subxaanahu wa tacaala. Waxyiguna dee waa xaqba, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wa huwa fii qaari Xiraa, isagoo qaari Xira ku jira, fa jaa'ahu lmalaku, malagii baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi iqra' akhri. Qaala wuxuu yidhi maa ana biqaari'in, anigu wax ma akhriyo. Qaala wuxuu yidhi fa akhadanii, waa i qabtay, faqatanii, waa i camajuujiyey. Baquujinta wax la yidhahdo, wuu i baquujiyey ama waa i camajuujiyey, xataa balaqa minii aljahd, ilaa uu dhib isoo gaaray, camcamin iyo wuxuu isugu kay daray. Uma dabeeta arsalanii, waa isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi iqra' akhri. Waxay leeyihin shuraaxulxadiidka, waxaad moodaa marka aad eegto in rasuulka uu wax hor dhigay qoraal ah, uu leeyahay akhri waxa kan, oo li'anno dee akhri unbuu hadda leeyahay, waxna weli uma sheegin. Marka waxaa qoraal buu tusay marka rasuulka sal alla alay wasalam, akhri qoraalkan buu leeyahay. Rasuulkuna ummi buu ahaa, kaana laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma qori jirin, waxna ma aqri jirin. Qaala iqra', faqultu waxaan idhi maa ana biqaari, anigu waxba ma akhriyo. Faأkhadanii faqatanii thaaniya, mar labaad buu haddana sidii ii gala, xataa balaqa mini aljahd. Uma arsalanii, waa isii daayay. Faqaala iqra', faqultu ma ana biqaari. Faakhadanii, waa i qabtay, faqatanii thalitha, uma arsalanii faqaala iqra' akhri, bismi rabbika aladii khalaq, Rabbigaa magaciisa makhluuqaadka abuuray. Khalaqa alinsaana, dadka bani aadamka abuuray, min calaqin, xinjir. Iqra' akhri, warabuka alakram, rabbigaagii sharafta iyo karaamada ee maamuuska lahaa akhri. Sidaa awgeed baa qur-aankii ugu horreeyey ee soo degay waxay ahaayeen shantan aayadood. Xadiid baa jira inaad aragti dhici karto Jaabir warinayo, oo Jaabir uu leeyahay waxyigii soo degay ee aayaadka ahaa waxaa ugu horreeyey yaa ayuha almudathir. Marka arrintaasi Jaabir radi allahu tacaala canhu inuu sidaa u maqlay baa dhici karta, laakiin sidaa saxa ahi waa in aayadihii ugu horreeyey qur-aanka iqra' inay ahay. Sidaa awgeed ba ahlu siyarku waxay yidhahdaan iyo shuraaxulxadiidku nubi'a biiqra' wa ursila bilmudathir. Rasuulka waxaa nebi lagaga dhigay iqra', waxaana rasuul lagaga dhigay oo dadka loogu diray inuu diinta gaadhsiiyo Suuradda Mudathir, yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir, caynkaasaa nabiga lagu yiri sal alla alayh waali wasalam. Farajaca biha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, farajaca waa noqday, biha aayaadka buu rasuulku sal lla alay slam noqday, yarjufu xaal uu rug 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 leeyahay fu'aaduhu qalbigiisu. Fadakhala waa soo galay calaa Khadiija binti Khuwaylid, faqaala wuxuu yihi: zamiluunii, zamiluunii, idada, idada, xataa dahaba canhu alrawcu, xataa dahaba ilaa uu ka tegay canhu xaggiisa alrawcu, argagaxii hayay uu ka tegey waaye. Faqaala likhadiija wuxuu ku yidhi, faqaala likhadiija, Khadiijuu la hadlayoo, wa akhbaraha alkhabara, khabarkii warkii buu u sheegay. Laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydaan u baqay, Khadiijoy, naftaydii baan u baqay, oo bimacnaa naftaydii baan u baqay argagax daran. Fatxulbaarigu wuxuu keenayaa khashiitu calaa nafsii, naftayda waali baanba isaga baqay, waxaanan weligayba arag baan arkay, inaan waashaanba ka baqay, in wax si iga noqdaan baan ka baqay, naftaydaan u baqay. Faqaalat lahu, waxay ku tiri Khadiija: kallaa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, maa yukhsiika allaahu abadan, Ilaahay weligaa ku hoojin maayo, innaka adigu. Waxay marka usoo daliishanaysaa tilmaamihii wanaagsanaa ee nebigu uu lahaa, waana oorida wanaagsan ee saalixadda ah. Haddii Ilaahay xilo wanaagsan oo khayr qaba Ilaahay kugu beego, diintaadana waxbay kaala qabanaysaa, adduunkaagana waxbay kaala qabanaysaa. Markaasay waxay usoo daliishatay dhaqankii wacnaa ee uu iyada iyo dadka kula dhaqmi jiray ayay usoo daliishato. Waxay tidhi: dhaqanka caynkaasa qof ku dhaqmaa xag Ilaahay waxba kama soo gaadhaan. Innaka la tasilu raxim, adigu qaraabada waad xiriirisaa, wa taxmilu lkalla, wa taxmilu waad xambaartaa, alkalla culayska, waxa culus ee dadka ku yimaadana waad ka qaadaa, wa taksibu waad soo kasabtaa, almacduuma waxaan jirin, oo bimacnaa dadka waxaad siisaa, tucti annaasa maa laysa cindahum, waxaanay dadku haysan baad adigu u keentaayoo aad siisaa. Wa taqri dayfa, martida waad sooriyeysaa, wa tuciinu waad caawisaa, calaa nawaa'ibi alxaqi, masaa'ibta xaqa ah ee xagga Alle ka timaada markay qofku ku dhacdo waad caawisaa dadka, xawaadidta dhacdooyinka, haddii xanuun ku yimaado, haddii geeri ku timaado, haddii xooluhu ka jabaan, haddii hantidii laga xado, haddii dhibaata soo gaadho, waad caawisaa weeye. Sidaa awgeed waa meesha nebigu xadiid kale uu ka leeyahay: sanaa'icu lmacruuf taqii masaarica asuu. Wanaagga iyo macruufka samayntiisa qofku intuu noolyahay uu samaynayo, ka shaqaynayo, Ilaahay geeri xun buu ka ilaaliya. Maalinta ajashiisu timaado si wacan baa Ilaahay u oofsanaya. Faintalaqat bihi, way la tagtay Khadiijatu, xataa aatat bihi, ilaahay ula timi Waraqata ibna Nawfal ibna Asad ibna Cabdilcuza ibna cammi Khadiija, Khadiija ina adeerkeed ahaa. Wa kaana imra'an, qof buu ahaa, tanasara, nasraaniyoobay, oo dee diintii filjaahiliyati, xilligii jaahiliga, diintii Nabiyullaahi Ciisa qaatay oo shirkiga aan ku jirin. Wa kaana wuxuu ahaa nin aqoon-yahanahoo yaktubu qora alkitaaba alcibraaniy, kitaabka qoraalka Cibraanigu qori jiray. Cibraani waxaa la yidhahdaa waa fartii Yahuudda, nin qora ayuu ahaa, markaasuu isku fasiri jiray. Fa yaktubu waa qori jiray, min alinjiili, kitaabka Injiil, isagoo fasiraya, bilcibraaniyati, farta Yuhuudda buu ku fasiri jiray. Maa shaa Allahu an yaktub, intii Alla uu doono inuu qoro. Nin aad u yaqaan buu ahaa. Cibraanina farta Yuhuudda la ohan jiray, Saryaanina farta waxaa la ohan jiray Nasaarada. Wa kaana wuxuu ahaa xilligaa arrintaasi dhacayso shaykhan, oday, kabiiran, da'weyn, qad camiya, indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiija, Khadiija ku tiri: ya bna cammi, inaadeer, ismac, maqaloo dhegayso, min ibni akhiika, walaalkaa inankiisa wax ka dhegayso. Oo xagga hoose wuxuu leeyahay: lianna alaba athaalith liWaraqa, aabbaha saddexaad ee Waraqa, dee marka waa awowgiisa labaad buu noqonayaa, huwa alakhu lilabi araabic lirasuuli illah, awowgiisa labaad iyo rasuulka awowgiisa afaraad baa walaala ah buu leeyahay. Halkaasa qaraabanimadu ka socota. Faqaala lahu Waraqa, Waraqaa ku yidhi: ya bna akhii, walaal, adeer, bimacnaa wiilka walaalkay inankuu dhalayow, maadaa taraa, maxaad aragtaa? Fa akhbarahu rasuulullah Ilaahi baa u warramay sal alla alay wasalam khabara maa ra'aa, wuxuu arkay khabarkiisii. Faqaala lahu Waraqa, Waraqaa ku yidhi: haada annaamuusu, haadaa kaasi annaamuusu waa khayrwadihii wey, kii khayrka wadi jiray ee alladii kaasoo nazala Allahu calaa Muusa, Muuse Ilaahay ku soo dejiyey dushiisa weeye kaad sheegaysay kuu yimi. Yaa laytanii, alle shallaytadayde, fiihaa muddadaa iyo waqtigaa jadacan dhalinyaro maan ahaado gudaheeda, dhalinyaro maan ahaado xilligaas. Laytanii akuunu, alle maan ahaado, xayan mid nool, id waqtiga yukhrijuka qowmuka, qoomkaagu ay ku saari doonaan, alla maalintaas maan noolaado. Faqaala rasulku wuxu yhi sal alla alayh wasalam: awa mukhrijiyahum, oo miyay isaarayaan meeshaan ku dhashay ee 40 jir ku gaaray, miyaa layga masaafurinayaayo la iga saarayaa? Ile wayna dhacdayo, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka, yuhbituuka bimacnaa liyuuhiquuka, inay ku xidhxidhaan dee, oo maxaan ku idhahdaa xarig kugu adkeeyaanoo gebigaagaba ku sugaanoo xarig intay kugu xidhxidhaan, aw yukhrijuuka, ama ay dee maaragtay, aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka, wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Sidaa awgeed baa qofkii waxyigan iyo diintan ku dhawaaqa mid ha sugin 100% dadka oo dhan inay ku raacaan, ha sugin. Laba midba ha sugin horta. Waa midda koowaade, dacwadda iyo khayrka markaad ka shaqaynayso dadku say u dhan yihiin inay ku wada taageeraan ha sugin taas. Say u dhan yihiin inay ku colaadiyaan oo kula dagaalamaanna iyadana ha sugin taas. Maxaa ka soo baxay? Mid u dhexaysa dee, qaybna waa ku ogoshay, qaybna waa ku diidaysa dadka dee. Sidaa awgeed baa wuxuu yidhaahdaa xadiiskan markuu yaro sharxayo sheekhii waagii dhawa dhintay Ibnu Cuthaymiin, wuxuu yidhi: alculamaau halaatha, wuxuu yidhi culimmadu waa saddex: culamaau dawla, culamaau lmilla, culamaau lumma. Culamaau lmilla marka la yidhaahdo waa culimmadii diinta oo xaqa ka run sheegayay oo xaqa ku baaqayay oo diinta dadka gaadhsiinayay, Ilaahay ugu dhowaanayay, raba inay Ilaahay raallina geliyaan, jannana ku helaan bay rabaan. Kuwaasi culamaau lmilla la yidhahdaa. Kuwa labaadna waxaa la yidhaahdaa culamaau dawla, waa ku dowladda ku naban oo wax ka qaato oo waxa ay dowladda waday u sunneeyaan oo u jideeyaan. Waa saxantihiin, saas weeye, culimaanu u leenahay bay kuleeyihin. Markaa dowladdu waxa ay soo dallacayso dhan dee annagoo culimaanu leenahayoo waa kaasoo niman dee culimo ahoo ku nabanoo iyaga la joogo oo wax badan u fudaydiya ayaa jira. Dee raggan waa yaryaryahay ragga, maxaan ku aniga ragga iga sii waaweyn xukuumaddii Soomaaliya dee wax badan baa lasoo maray. Marka madaxweynuhu odhan jiray sudus iyo rubuc iyo waxaa ma jiraan, dee culimaa joogtay waddanka oo wasiirul awqaaf iyo ahayd oo maxaan ku idhaha waxaa maxaan ku idhahdaa u wadwaday baa joogtay. Marka dee dhibaatadeeday leedahay. Kuwa kalena waxaa la yidhahdaa culamaau umma, waa kuwa culimada ummad u ah, ummadoo dhan bay culimo u yihiin. Ummaddaasi waxay rabtay la rabaan, wax alla shirki, bidco, khuraafaad, waxaasoo dhan waxaa kala weyn waxa manfacada ah ee ummadda ay ka helayaan bay isleeyihiin yadan ka waayin. Wax kasta oo caamadu rabtay la rabaan. Marka iyagoo garanaya xataa wixii inay khalad yihiin ma odhanayaan si aanay uga waayin wixii ay mujtamaca ka rabeen. Marka weligoodba isma diidayaan dadka la jiifiyaaba bannaan wey meeshii la rabo. Saddexdaasa marka culimmadu ay noqonaysaa buu yidhaahdaa sheekhu calayhi raxma. Qaala nacam haa, lam ya'ti lama iman rajulun nin qatun weligii bimithli maa ji'ta bihi, wixii aad la timi wax la mida, ilaa hadduu la yimaado cuudiya, waa la colaadinaya. Waayo nafiya shaytaan, ila shayaaiin linsi baa jooga meesha. Wa in yudriknii, haddii uu isoo gaaro, yowmuka, maalinkaaga Ilaahay ku soo saari doono, ansurka waan kuu hiilinayaa, nasran hiil mu'asaran xoog badan baan kuu hiilinaya, nasri iyo guul qawi baan kuu hiilinaya. Uma dabeeto lam yanshab, maba sii nagaanoo ma joogin odaygii Waraqa ahaa, an tuwafiya, antaas waa tii mufasirada ahayd, in la oobsaday mooyaane, oo wafatara alwaxyu, waxyigiina waaba kala go'ayba oo dee muddo xoogaaya 2 sano waa la sheegay. Hadda shaarixa halkan wuxuu qorayaa 3 sannadood, lakiin culimada qaar waxay leeyihin 2 sannadood Qaar waxay leeyihiin sanad iyo 8 bilood. Adigu waxyigii unbaa kala go'ay. Xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanayaa zawjada saalixada qiimaha ay leedahay, diinta iyo aakhira kugu kaalmeynaysa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa xadiidka cid kastoo xaqa ku yeedhaa cid baa diidaysa dacwadiisa oo ka hor imanaysa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya xadiidku dacwadda iyo diinta dadka loo sheegayo inay leedahay cadow u col ah oo dacwaddan aan ogolayn, oo qofkii daaciga ahaa inuu yahay qof fatin ah oo foojigan inuu yahay oo la socdo Ilaahayna uu ku kalsoonaado oo uu nasriga iyo guusha Ilaahay xaggiisa u daayo. Waxaa xadiiska laga qaadanaya in qaraabada iyo dadka muslimiinta loo ixsaan sameeyo, waayo rasuulku waxyaabaha Ilaahay uu siiyey ee Caaisha Khadiija ay soo daliishanayso arrimaha wan wanaagsan ayay ahayd. Baabu taqwa wuxuu baab u yahay alla ka cabsigii, waalhudaa iyo hanuunkii, wa arkaani alislaami iyo islaamka arkaantiisii, wa umuuri ddiini iyo wa shay-un shay min umuuri ddiin, arrimaha diinka ka mid ah. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: laa yablugu alcabdu, addoonku gaari maayo, xaqiiqata taqwa, alla ka cabsiga xaqiiqadeeda iyo dhab ahaanteeda, xataa yadaca, ilaa uu iskaga tago, maa xaaka, waxa ku noqnoqdee xoqa, fi sadri, laabta. Sida xadiidkuba ahaa: alithmu maa xaaka fii nafsika wa karihta an yatalica annaasu calayk. Dembigu sidiisuba waxa weeye waxa calooshaada iyo qalbigaaga iyo naftaada ka dhaadhici waaya ee kugu soo noqnoqonaya, isla markaana aada necbaysanayso dadku inay kugu arkaan. Taasaa dembi la yidhaahdaa, taasaa dembi la yidhaahdaa. Wa can Xandalata ibni Abi Sufyaana can Cikrimata ibni Khaalidin can ibni Cumar bn Alkhaaabi radia allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin. Xadiidkii macruufka ah, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa itaa'i zakaa, walxaji, wa sawmi Ramadaan. Riwaayad kalea jirta oo meesha hadda ay tan rukniga afaraad saddexaad xajka ka dhigtay, waxaan ujeeda afaraad ka dhigaysa soom Ramadaan, xajkana shanaad ka dhigaysa baa jirta. Qaala Allahu tacaala: laysa albira, biriga iyo wanaagga iyo khayrka ka mid maaha, an tuwalluu, inaad jeedisaan, wujuuhakum, wejiyadiina, qibala almashriqi, qorax ka soo bax jihadeeda, iyo walmaqribi, gabaludhac, walaakina albira, samafalka iyo khayrku waxaase weeye, man aamana billahi walyowmi alaakhir, qofka Alle iyo aakhira rumeeya, maalinkii dambeeyey, waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin, malaa'igta iyo kutubta iyo nebiyada, wa aata almaala, wa aata siiyo bixiya, almaala, xoolaha bixiya, calaa xubbihi, maca xubbihi, isagoo jecel lala qaba jacaylkiisa, dawil qurbaa, kii qaraabada u saaxiibkaa siiya, walyataama, agoomihii siiya, waalmasaakiina, masaakiintii siiya, wabna sabiili siiya, wasaa'iliina, kuwii su'aalanaya siiya, wa fi riqaabi, kuwii maxaanku yidhaahdaa riqaabtii iyo qoortii furashadeedii la furanayey, la kitaabeeyey ama uu iibinayayba ku bixiya, wa aqaama salaata, salaada ooga, wa aata zakaata, zakada bixiya, waalmuufuuna bicahdihim, waa kuwa ballantooda oofinaya, idaa caahaduu, markay ballamaan, wasaabiriina fi lba'saa'i waadaraa, waa kuwa sabraya fi lba'saa'i, wixii ba'siya dhibaato ahee xagga xoolaha kaga dhacda iyo adduunyadooda, waadaraa'i, wixii dhibaato ahee naftooda ku dhacday ku sabraya, wa xiina alba'si, iyo xilliga ba'siga iyo dee xaaladdu adag taho, dagaalkii iyo jihaadkii cadowga lala dagaalamaya la joogo. Ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaasi waa kuwa run sheegay oo iimaankooda ka run sheegay, wa ulaa'ika hum almuttaquun, iyagoo unbaa ah maxaan ku idhaahdaa kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintu way libaaneen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waxay sheegtay shan ka mid ah lixda arkaanta islaamka. Ka lixaadna waxaa lagu sheegay suuratu lqamar: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Halkaasaa lagu sheegay oo suuratulqamara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiy sal lla alay slam qaala: aliimaanu, iimaanku, bidcun, waa dhowr iyo wa situuna shucba, 60 qaybood, walxayaau, xishoodku, shucbatun, qayb weeye, min aliimaani, iimaanka ka mid ah. Iimaanku waa dhowr iyo 60, riwaayad kalea jirta dhowr iyo 70 qaybood.
Xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid ah. Alimaamu Albayhaqi kitaabkiisa Shucab Iimaanka la dhaho, waa 8 mujalladood kitaabkaasi, wuxuu ku soo ururiyey, maxaan ku yidhahdaa, wax badan oo shucabta iyo qaybaha iimaanka ka mid ah. Alimaamu Alqaswiini baa isaga yaro ikhtisaariyo, kitaab mujallada ayuu ka dhigay oo uu ku soo ururiyey dhowr iyo 70 uu ka soo xulay shucabuliimaanka Bayhaqi uu ka soo xulay, uu ku ururiyey oo qaybaha iimaanka ah uu ku tilmaamay. Xishoodkuna iimaanku ka mid yahay. Maxaa ugu sarreeya? Laa ilaaha ila Allah oo kalimatu tawxiida. Waxaa ugu hooseeya imaadat ladaa can ariiq, waddada oo wixii dadka dhibayay laga duwo ayaa ugu hooseeya. Xishoodku iimaanku ka mid yahay. Xishoodku saddex meelood buu ka imanaya: Ilaahay inaad ka xishooto, malaa'igta kula socota ka xishooto, dadkana aad ka xishooto. Saddexdaa meeloodba xishoodku waa ka imanaya. Waxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidka saxiixa ah: ina Allaha xayiyun sitiir. Alle waa alle xishooda, wax asturoo, magaciisaba sitiir baa la yidhaahda. Yuxibu alxayaa'a waasitra, xishoodka iyo asturkana Ilahay waa jecelyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka qaar baad arkaysaa ku odhanaya: anigu mana boqo mana xishoodo. Haddaadan baqin oo aadan xishoon, dadkaad cunaysa, maxay ku socotaa? Marka ma aha ilbaxnimo. Sidaa awgeed baa xishoodka hadda aakhira zamanku waa yaraaday. Xishoodku dadku markay hadlayaan, suuqa la joogo, dariiqa la marayo, aad baa xishoodkii aad u tabaysaa wax badan oo ka mid. Baabu wuxuu baabiya almuslimu alkaamil, muslimkii islaamnimadiisu kaamilka ahayd, iyo walxubu walbuqdu, jacaylka iyo nacaybshiiyaha, fillaahi, Ilaahay dartii wax loo jeclaado, wax loo necbaado, min aliimaani, iimaanku ka mid yahay. Can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radi allahu canhuma can nabi sal ly slam qaal: almuslimu, qofka muslimka dhabta ah, man ruuxa weeye salima almuslimuun, muslimiintu ay ka nabadgalaan, min lisaani, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Marka muslimku saddex buu u qaybsamaya. Marka se haddii la yidhaahdo, sida shuraaxulxadiidku ay tilmaamayaan, qof muslim ah oo afkiisa laga nabadgelayo laakiin aan gacantiisa laga nabadgelayo. Afkaa cidna waxba ka odhan maayo, wax ma caayayo, wax ma xasaradaynayo, wax xun ma sheegayo, waad ka nabadgelaysa. Laakiin gacantuu ka waalan yahay, gacantaa ma joojino, intaa qaan baa laga bixinaya oo intaa waa laysu haysta. Qofkay isara eegaanba burku waa saaran yahay, qacdaasu ku haya. Iyo mid isagu aan gacanta ka hadlin laakiin naar afuuf ah oo afka balaayo ka qaba gacanta. Masaaridu waxay tidhahdaa, yani waxay tidhahdaa: tawil lisaanak, qasir yadak. Afka ka hadal, gacanta jooji. Marka waa nin isagu gacan waxba kaa yeeli maayo, laakiin afkaas xasarad iyo munaafaqad iyo cay iyo balaayo, waa naar afuuf. Kaasna waa muslim, muslimnimadiisa nusqaan baa ku jirta. Ka ugu fiican marka waa kii afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo. Marka adigu inaad kaa noqoto isku day. Waalmuhaajiru, qofka muhaajirka ahi, man hajara, waa qofka ka taga oo ka hijrooda, maa naha Allahu canhu, Ilahay wuxuu ka reebay subxaanahu wa tacaala. Qofkaas weeyaan qofka muhaajirka ah weeyaan. Marka sidaa awgeed inaad ku dadaashid inaad muslimiintu uurkaaga iyo afkaaga ay ka nabad galaan. Kaa muslimiinta ah Ilaahay baa arsaaqa, risiqa Ilaahay bay cunaan, dhulka Ilaahay bay ku nool yihiin, isagaa addoommadiisii yihiin, isagaa abuuray, isagaa dilaya. Adiga wax culaysa kuguma hayaan. Qof cagta kugu haya miyuu jiraa? Waa maya. Halkaasay ku nool yihiin, nabadgeli uun. Marka haddaadan diintooda iyo duunyadooda waxaad ku biirinaysaa aanay jirin, haddaba diintooda iyo duunyadooda u nabadgeli oo sharkaaga ka nabadgeli, wixii Ilaahay kaa reebayna ka tag. Baabu wuxuu baabu yahay min alislaami, islaamnimada waxaa ka mid a qaybaheeda wanwanaagsan, idcaamu tacaami, cuntada bixinteeda, wa axiba liakhiika, ay wa an tuxiba, inaad la jeclaato, liakhiika, walaalkaa, wixii naftaada aad la jeceshay, min aliimaani bay ka mid tahay, min aliimaani ayay ka mid tahay. Wa canhu radi allahu tacala canhu ayضa ana rajula, ninbaa, sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sal alla alay wasalam: ayu lislaami khayrun? Islaamka qaybihiisa iyo arrimihiisu kee ugu khayr badan? Qaala: tudcimu tacaama, cuntadaad bixinaysaa, wa taqra'u asalaama, salaamtaad gaadhsiinaysaayo waad salaamaysaa, waad ku akrinaysaa, Calaa man carafta, qofkaa taqaano, iyo waman lam tacrif, qofkaadan garanayn. Waxaad arkaysaa axaadiida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in su'aalaha kan ama su'aashan rag kala duwan oo saxaabaa ay weydiiyeen. Mar waxaa la su'aalayaa islaamka arrimihiisa keebaa ugu khayr badan, mar waxaa la su'aalayaa acmaasha islaamka, acmaasha saalixa la sameeyo camalkee ugu fadli badan. Rasuulku midba wuxuu ugu jawaabayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ugu jawaabayaa jihaad aliimaanu billah, maxaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiilillah, maxaa ku xiga? Waalidkoo loo baarinimo sameeyo. Mid baa uu su'aalaya sidan oo kale cuntada inaad bixiso. Markaa rasuulku hadba cidda la hadlaysa wixii u beegtoonaa buu ugu jawaabayay. Intuna waxay soo gelayaan arrimaha islaamku la yimid ee wanaagsan bay soo gelayaan, intuba intaasay soo gelayaan. Waxaa ka mid ah calaamadaha aakhiru zamanka buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam in qofku uu salaamo qofkuu garanaya keliya, oo qofkaanu garanayn aanu salaamin. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu samayn jiray aroortii markuu tukado oo uu shuruuqa qoraxda markay soo baxdo ilaa masaajidka ku gaadho oo tukado, intuu aqalkiisa yimaado buu soo bixi jiray oo ninka dariskiisa ama saxaabiga marka ay sarkaan wuxuu odhan jiray: ina keen aanu xasanaad soo kasbannay. Maxaynu soo qabanaynaa? Dadkaynu soo salaamaynaa, ina keen. Salaantii marka assalaamu calaykum keligeed baa 10 xasanaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi waa 20 xasanaad, wa barakaatuhuna waa 30 xasanaad. Ina keen buu leeyay. Markaasuu ilaa 10 qof markay soo salaamaan buu soo noqonaya. 3 10 lagu dhuftay waa intee? 300 oo xasanaad. 10 qofaad soo salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Laakiin maanta wixii waqtiga la joogo waxaaba loo odhanaya waradha miyuu waayay, salaam badanaa, salaam badanaa. Waa dhexdeera hadda waaba la yska dhaafay. Markii dadka salaamtan baranayeen waxaa la oran jiray ciddii dadka salaamta salaamu calaykum baaba loo bixiyey, kuwii salaamu calaykum baa soo socda. Laakiin hadda la iska bartay salaantiio dee dadkii in la salaamo waa la bartay. Laakiin hadda aakhir zaman bay iska noqotayo, qofaan hadda aynan garanayn hadduu ina salaamo markuu inaga dhaqaaqo waxaan war miyaad garanaysa? Maan garanayna. Oo muxuu inoo salaamay hadduu ina garanay? Waa sunno la rabo marka in la nooleeyaa fiicano dadka la iska salaamo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Weligaa baa ku yidhahda waa waalayn, dee miyaad waalaanta? Waa soogta inaad waalayn, saas weeyaan. Marka xadiidka salaanta marka waxaa shareecadu qabtaa laba qodob baa ku bannaan: qofku intuu ku yidhi inaad tidhaahdo ama in ka wanaagsan inaad tidhaahdo. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamo intii laydinku salaamay in ka wacan qofka ku salaamo ama intuu idin yidhi ku dhaha. Maxaa looga jeedaa? Qofkii wuxuu ina ku yidhi iminka assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam baynu nidhi, waa intuu ina yidhi dee. Hadduu ina yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, aynu ku nidhahno wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh, innagaa ka badinay soomaali, waa intuu ina yidhi in ka fiican. Maxaa la diidayaa marka? Waxaa la diidayaa intuu ku yidhi in ka yar inaad tidhahdo. Masalan wuxuu ina yidhi asalaamu calaykum waraxmatullah, wacalaykum assalaam baan nidhi. Intuu ina yidhina ma aanan odhan, in ka badanna ma aynan odhan. Taasaa marka Ilaahay diidayaa subxaanahu wa tacaala. Waana salaanta ahlu jannaha. Aakhiro marka la tago xitaa saasaa laysku salaamaya. Xitaa Ilaahay baa ku salaamaya mu'miniinta, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum, salaamun qawlan min rabbin raxiim. Ilahay baa xitaa dadka ku salaamaya ahlu jannaha ah, asal Allah yajcalana minhum. Marka salaantaasi qiimahaasay leedahay rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Can Anas ibni Malikin radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala: laa yu'minu axadukum, laa yu'minu rumayn maayo, axadukum qofka idinka mida, kamaalu iimaankii baa loo jeedaa, iimaankii dhammaystirnaa, xataa yuxiba ilaa uu la jeclaado, liakhiihi walaalkii, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecelyahay. Riwaayad kalea jirta oo ku darta min alkhayri, oo khayr ah. Ilaa haddii intaa lagu ekayn lahaa, midka khamriga cabbaa wuxuu ku odhan lahaa baalkan dhadhan baan ku hayaa, dee xadiiska saasuu yahay ila cabtaan jecelahay. Oo ka qayilaa wuxuu ku odhan lahaa war baalka marqaanka lagu haya war kama hayside, dee nafteedaan waxaan la jeclaan kula jeclaanaya ila waxee. Laakiin waxaa dabraysa riwaayad kale odhanaysa min alkhayri, wixii khayr ah ee naftaada aad la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Midna ogow had ya gooraale, naftaada hal qodob ha ka ilaawin, waa iga dardaaran, in qofka walaalkaayee kale muslimka ah naftaada u sheegto inuu kaa fiican yahay adiga.
Haddaad saa u sheegtid naftaada, naftaadu weligaa isma cajabinaysid. Waxaad is tiraahdaa, u sheegtaa, hebel baa kaa fiican, hebel baa kaa fiican, waa lagaa fiican yahay, Ilaahay waa lagaaga dhow yahay, waa lagaa cibaado badan yahay, waa lagaa dadaal badan yahay, waa lagaa toosan yahay, waa lagaa fiican yahay. Naftaada taa u sheeg. Haddaad saa naftaada u sheegtid, islama baxaysid. Haddii laakiin aad is tidhaahdo dadka adaa ugu fiican oo ugu cibaado badan oo ugu caynkansan oo ugu aqoon badan, khalaas, waa ku dhammaatay maalintaas. Laakiin waa inaad is tidhaahdaa cid waliba oo muslima oo cibaadaysataa way kaa wacanta. Ilaahayna meesha uu kaa daawanayo ee kaa qiimaynayo waa qalbiga, maaha jidhka iyo waxa jeebka ku jira iyo maryaha la xidhan yahay maaha. De dadku midabkooda, muuqaalkooda, hantidooda waa kala duwan yahay. Bini aadamka taa wax ku qiimeeyo, kanaa qurux badan, kanaa foolxun, kanaa xoogle, kanaa caataa, kanaa waxaysta. Waxaas Ilahay wax kuma qiimeeyo, qalbigu Alla wax ku qiimeynaya. Marka qalbigaaga inaad u sheegtid muslimiintu inay kaa fiican yihiin waxay keenaysaa marka inaad dadaashid wax badan. Wixii khayra naftaadana la jeceshahay, qofka walaalkaaya adiguna inaad la jeclaatid waa sida muhimka ah. Nebiguna sala Allahu alayh waali wasalam saxaabada aad buu taa ugu rabeyn jiray, aad buu ugu rabeyn jiray. Baabu wuxuu baabiyey xubu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay jacaylka la jeclaado sal allahu alayh wasalam, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Bal waxaynu odhan karnaa min asaasi aliimaanba weeye, aasaaska gundhiga iimaankay ka mid tahay jacaylka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Inaad nabiga jeceshahayna maxaa caddaynaya? Inaad sunnihiisii aad raacayso. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Aayaddaa salafku waxay odhan jireen aayatulmixna, waa aayaddii imtixaanka iyo kala sooca dadka. Ninkii nebiga jecel ha yidhaahdo, sunnaha su ugu dhaqmayaa la eegaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ama haddii loo sheega uu qaadanaya. Wa canhu radi allahu canhu annahu qaala qaala nabi sal alla alay slam laa yuuminu axadukum, qofkiin rumayn maayo, xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa aan noqdo mid laga jecel yahay xaggiisa, min waalidihi, waalidkii, wa waladihi, ubadkiisa, iyo wannaasi ajmaciina, dadka dhammaantoodba laga jecel yahay. Ibnu Bataal oo ragga shuraaxda xadiidka ka mida wuxuu leeyahay jacaylku waa saddex qaybood wey. Shaarixa hoose ku keenayaaye waa saddex qaybood: maxabo iyo kalgacaltooyo weynaan iyo tacdiim ah, maxabatu ijlaalin wa cadama ka maxabati alwaalid, qofkana inuu kaa weyn yahay oo waalidkaa yahay oo wehelkaagii yahay kuugu qaalisanaa baad u jecesha. Maxabada labaad waxaa la yidhaahdaa maxabatu shafaqa, waa maxabo tudhaal iyo naxariis iyo dabac badani ku jiro, waa ilmahaad dhashay kaad jeclaanayso. Maxabada saddexaad waa maxabatu istixsaan, waa jacayl wixii aad jeceshahay aad u bogayso, aad macaansanayso oo aad qofkaasi ma soo dhowaysanayso, waa jacaylka dadka kale la jeclaado oo dhan. Saddexdiiba xadiidku marku waa sheegay inaad waabbaha iyo ubadkaaga ooridana ku daro iyo ummadaba rasuulka ka jeclaato salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuulkaba ka jeclaato. Cali bin Abi Taalib, Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, xadiidka Cabdullaahi ibnu Hishaam ee shaarix xogga hoose ku keenayo, ayaa nabiga sal lla alay slam ku yidhi: la anta yaa rasuula Allah axabu ilaya min kulli, wax kasta waan kaa jeclay, ilaa min nafsii, naftayda mooyaane, wax kasta waan kaa jeclay. Qaala: laa waladii nafsii biyadih xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. May Cumarow, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ilaa aan maxaan ku idhaahdaa noqdo naftaada xitaa midaad iga jecesha. Markaase Cumar wuxuu yidhi: naftayda xitaa waan kaa jecel. Alaana yaa Cumar, yacni alaana kamula iimaanuka yaa Cumar, Cumarow haddaa iimaankaagi kaamil yahay haddaba. Marka rasuulka intaaso dhan waa inaad ka jeclaataa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa can Anasin bni Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: halaathun, saddex arrimood, man ruuxa kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, wajada xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisii ayuu qofkaasi helayaa. Wuu helayba iimaanka macaankiisii. Iimaanku sida xalwadda iyo sonkorta iyo macaanka afka kama dhadhamaya dee. Sonkorta markaad afka ku shubato macaan baad dareemaysa, xalwaddana macaan baad dareemaysa. Macaan caynkaasoo kale ah looma jeedo, laakiin waxaa loo jeedaa macaan qalbiga ka dhadhamaya oo aad ka macaansanayso. An yakuuna Allahu wa rasuuluh, ka koowaad waxa weeye Alla iyo rasuulkii subxaanahu wa tacaala inuu ahaado axabba ilayhi mima siwaahuma, miduu ka jecel yahay Waxaa alla wixii ka soo hara Ilaahay inaad ka jeceshahay oo rasuulkiisa ka jeceshahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin haddii kale waxa weeye jaceylkaaga waxbaa ka dhiman. Wa an yuxiba almar'a, qofku qofka uu jeclaanayo waa inuu jeclaadaa laa yuxibuhu ila lilah, inaanu u jeclaanin Ilaahay dartii mooyaane. Qofkaa inaadan ku jeclaan qabiil, inaadan ku jeclaan dhaqaale, inaadan ku jeclaan saaxiibnimo iyo sokeeye, inaadan ku jeclaanin waxyaabo kale, laakiin aad u jeceshahay iimaankiisa Ilaahay uu rumaysan yahay iyo cibaadadiisa iyo khayrkiisa inaad ku jeceshahay. Wa an yakraha, qofku inuu naco ayaa ka mid ah waxyaabaha qaaliga ah, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu dib ugu noqdo, kamaa yakrahu, siduu u nacayo, an yuqdafa fi nnaari, in dab lagu tuuro. Oo Ilaahay baaba maalan ma aadan tukan jirin, ma aadan soomi jirin, balwad iyo waxyaabo khariban baad lahayd, Rabbi baa ku soo hanuuniyey, ama cid Ilaahay sabab ha kaaga dhigo. Ilaahay cid inuu sabab kaaga dhigana waa lagu soo hanuunaa, in si toosa lagu hanuuniyana waa lagu hanuunaa. Siday doontaba adigu kusoo hanuun, Ilaahay kugu hadeeyo. Wixii Alle kaa soo saaray, hadda muslim baad ahay, wax badan baa kaa khaldana, wixii Ilaahay kaa soo saaray, golayaashii iyo goobihii xumaa iyo cibaada xumadii iyo mushkiladii Alla kaa soo saaray, waa inaadan dib wax wacan inay tahay aadan u jeclaysan. Waliba waagi horaaba laga qaatay aanan tukan jirin oo aanan soomi jirin oo aan qayili jirin, lacag baabay soo geli jirtay kuleeyahay waagaas. Sancaynkaa oranaysa ma arag. Yani wuxuu kuleeyahay markaanan tukan jirin oo aan iskaba ahaa xayraanka, dadka wax isiin jiray oo lacag baa isoo geli jirtay, reere masaajid baa intaa noqday, war baashii waa ugu daba yartahay, wax shaah dhaafsiisan iyo beriiskaba ma helaba. Sax maahade moogtahay, waa inaad risiqa Ilaahay waa waasice, qofna kimistaada cuni maayo. Marka inaadan wixii Ilaahay kaa soo saaray dib u jeclaysanin oo aadan odhan maaragtay waxaa. Haddii qofku gaal ahaana dee kaba sii daran, sida dab in lagugu rido aad u nacayso, waa inaad wixii xumaa inaad dib ugu noqoto, waa inaad u nacdaa. Baabu wuxuu baabu yahay mubaayacatihi, rasuulka la mubaayacoodkiisii, waa heshiinta lala heshiinaya rasuulka sal alla alay wasalam uu la heshiiyey liasxaabihi, saxaabadiisa. Can Cubaadata bni Saamiti radia allahu canhu, wa kaana shahida Badran, raggii Bader xaadiray buu ka mid ahaa. Wa huwa axadu nuqabaa'i, raggii nuqabada ahaa ee xulka ahaa ee odayaasha ah ayuu ka midkood ahaa leylat alcaqaba, habeenkii caqabada. Ana rasuula rasuulka ilahi sal allahu alayh alihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: wa xawluhu cisaabatu min asxaabi, walxaal xawluhu hareerihiisa ay joogaan cisaabatun koox min asxaabii saxaabadiisii ka mida, baayicuunii ila mubaayacooda calaa an laa tushrikuu billahi shay-an, inaydinan Ilaahay shirki u samaynin, walaa tasriquu aydinaan waxadin, walaa tasnuu aydinaan sinaysan, walaa taqtuluu aydinaan dilin awlaadakum ubadkiin, walaa ta'tuu aydinaan la iman bibuhtaanin masabit taftaruunahu aad been abuuranaysaan bayna aydiikum inta u dhaxaysa gacmihiinna iyo wa arjulikum lugihiinna. Waa baycadii uu dumarka ka qaaday. De waxaa loo jeedaa labada lugood iyo labada gacmood, dee waxaa udhexeeya waa xubinkii taranka baa udhexeeya, waa zino iyo maaragtay ilma aanu ninka dhalin inay usoo xaraysoo tiraahdo isagaa dhalintay, meelo kale kasoo waarido. Walaa tacsuu fii macruufin, inaydinaan caasin wix macruufoo wanaaga oo maxaanku laydinku yeero. Faman qofka wafaa oofiya minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fa ajruhu abaalkiisu cala Allahi, alle korkii buu ahaa. Waman asaaba qofkii ku dhaca min daalika arrinkaa lasoo sheegay, waxbuu xaday, waa zinaystay, waxbuu dilay, waxba caynkaasuu sameeyey, oo fa cuuqiba fi dunyaa, adduunyada lagu ciqaabo oo maxkamad inta lasoo taago la xukumoo laga gooyo, fa huwa kafaaratun lahu, kafaara gud bay u noqonaysa, kafaara gud ayay u noqonaysa. Waman asaaba min dalika shay-an, waman axadka asaaba ku dhaca min dalika arrinka shay-an wax ka mida, uma dabeetana maxkamadii waxba aan la keenin oo dacwad lagu soo oogin, khamri buu cabay, cidiba ma ogaanin, waa zinaystay, cidiba ma ogaanin, waxbuu xaday, cidiba ma ogaanin, uma dabeetana satarahu Allahu, Ilaahay uu asturo, fa huwa ila Allah, fa huwa isagu arrinkiisu ilallaahi, Ilaahay xaggii buu la jiraa. Hadduu caawa dee hoydoo dhinto qabri galo, in shaaa hadduu Ilaahay doono, maadaamuu muslim ahaa wax ka khaldameen, cafaa canhu, waa cafinaya.
Wa in shaaa, hadduu doonana, caaqabahu, waa ciqaabayaayo dembigii uu dunida ku galay aanu ka toobadkeenin waa ka goynaya. Fabaayacnaahu, rasuulka waa kula ballanay oo waa kula heshiinay qodobada calaa dalika arrinka. Wuxuu radin ku yahay niman Muctasile la yidhaahdo iyo Khawaarijta. Muctasile niman la yidhaahdo iyagu ma ogola qofka muslimka ah. Waxay leeyihiin haddii waa firqo ka mid ah firqooyinka muslimiinta, qofka muslimka hadduu dembi weyn ku dhaco, mathal waa sinaystay, waxbuu dilay, khamri buu cabbay, waxay leeyihiin qofkaasi muslimna ma aha, gaalna ma aha. Oo xaggee ku sheegteen? Manzila bayna mansilatayn, meel dhexe, reere muskood buu taagan yahay, muslimna maaha, gaalna maaha. Wax ku sheega hal meel dhexuu jooga, maya, muslim maaha, gaalna. Haye, kuwa khawaarijta la yidhaahdana keligood muslim, kuwa khawaarijta ee takfiirka maanta jooga ka mid yahay, waxay yidhaahdaan iyaguna qofku hadduu dembi weyn galo towbadba male, qofka towbadba male. Marka labadaa firqoo muslimiinta sheegta, qofkii muslimka ee dembi weyn ka dhacay dunida xukunkay ku xukumayaan way isku khilaafeen. Qolana waxay tidhi towbadba male, qolana waxay tidhi muslimna maaha, gaalnaba maaha. Laakiin waxay isku waafaqsan yihiin aakhiro xukunkiisa. Oo waxay yidhahdeen aakhiro hadduu dhinto khaalidun mukhalladun fi naar, weligii naar buu ku jiraya oo ka bixi maayo bay yidhahdeen. Waa shaqo iyaga aan u oolin. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan qofka muslimka ah dunida markuu joogo hadduu wax dembiyo weyn galo, waa sinaystay, wax khamri buu cabbay, waxbuu dilay, waxbuu xaday, waa dembiye waaweyn, hadduu ka toobad keeno toobadda Ilaahay baa aqbalay. Ina Allaha laa yakfiru an yushrika bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii gaalnimo ka sokeeya haddii uu qofku ku dhinto Ilahay inuu u dhaafo waa la arka. Sidaa awgeed ba waxay leeyihiin Ahlusunna Waljamaca caqiidadooda waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin narjuu lilmuxsini wa nakhaafu lilmusii. Qofkii wanaagsanaa ee Ilaahay ku qumanaayee dhintayna khayr baan u rajaynaynaa. Annagu ma saxiixi karno waa ahlujanno ma odhan karayno, ilaa hawsha gacanta kuma hayno, Ilahay baa gacanta ku haya, laakiin waxaan u rajaynaynaa khayr caawa hadduu dhinto. Kii xumaanta ku dhex jiray ee muslimka ahaana waa u baqaynaa, waa u baqaynaa caawa hadduu dhinto. Odhan mayno waa ahlu naar, waayo annaga ma xukumi karno, laakiin waxaanu leenahay waa u baqaynaayo Ilaahay naxariistiisu hoos joogaa. Hadduu rabana Alle wuu cafin, hadduu rabana Alleh waa u ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa saxa. Marka rasuulku sala Allahu alayh waalih wasalam baycadatan, shaarixa xagga hoose wuxuu leeyahay rasuulka sal Allahu alayh waalih wasalam naftiisa ayuu wuxuu u soo bandhigay Maka markuu joogay qabaa'ishii Carbeed xaj, xilli kastoo xajka ay yimaadaan, isagoo meesha Caqaba la yidhaahdo agteeda jooga ayaa wuxuu la kulmay koox qoyskii Ansaareed ee Khasraj ka mida. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alaa tajlisuuna ukallimukum, war miyaydinaan, war maad ii fadhiisataan, maad fadhiisataan aad idinla hadle. Markaasayna waaye fadhiisanne wax noo sheeg. Waa fadhiisteen. Rasuulku dacwaddiiyo diintii buu u bandhigay islaamnimada, Qur-aankii buu ku dul akhriyey, way dhegaysteen. Waxay warkiisa nebiga waxay ka maqli jireen nimankii Yahuudeed ee Madiine joogay. Waxaa soo dhowaaday zamankii uu soo bixi lahaa nin Muxamed la yidhaahdo oo nebi ah. Markaasaa rasuulku markuu la hadlay waxay yidhaahdeen: war waa nimankii Yuhuuddu ninka inoo sheegayeen weeyaan ninka inala hadlaya ee soo baxay, waa isaga. Wallaahi intaanay Yuhuuddii inoo ka sheekayn jirtay inoo ka dheerayn oo aanay raacin aynu kaga horrayno. Markaasay ajiibeen, way noqdeen magaalada Madiinay ku noqdeen, qoomkoodii dadkoodii bay uga warrameen arrintii rasuulka iyo hadalhayntiisii ayaa magaalada Madiine aada ugu faaftay. Sidaa awgeed baa sanadkii soo socday ayaa sanadka soo socday ayaa waxaa yimi 12 nin oo Ansaar ah oo odayaashii iyo raggii yimid ka mid ah oo Cubaadat ibnu Saamitkan xadiiska warinaya uu ku jiro ayaa yimid. Rasuulkay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam meesha Caqaba la yidhaahdo. Waa baycadii ugu horreysay, baycatu alcaqaba aluula la yidhaahdo ayuu bay kula kulmeen. Baycat nisaagaasaa meesha ay rasuulka kula mubaayacoodeen. Yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnak cala an laa yushrikna billahi shay-an.
Ilaa aakhirka aayad. Dabeetana way noqdeen. Sanadkii soo socday bay haddana yimaadeen, 70 nin iyagoo ah bay xajki yimaadeen. Rasuulka sal alla alay wasalam wuu la ballamay, bal caawa markay cagta degto saqbarhkii aynu isugu nimaadno meeshaas. Waa maalmihii marka 11aad iyo 12aad iyo 13aad, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo ayay ahayd. Kacab ibnu Maalik baa ka mid dadka meesha jooga. Markii dadku cagti degtay baanu soo kaakacnay, rag iska warhayaanu ahayn, waa isu soo urursannay, rasuulkaan u nimi sal alla alay wasalam. Xilligaa waxaa la socda adeerkii oo aan muslim ahayn ee Cabbaas la yidhaahdo ayaa la socda, cidima weheliso, waa isaga iyo Cabbaas. Markaasuu la hadlay: yaa macshara alkhasraj, ina Muxammadan mina xaysu calimtum. Waryaanay nimanka reer Khasrajow, Maxamed halka uu naga joogo waad garanaysaa. Wa huwa fii manacatin wa nusratin min qowmihi wa cashiiratih. Ninkaasi maanta tolkiibuu ku dhex jiraa, annagaa hareeraha ka taagan, difaacooduu ku hoos jiraa, waa tolkii. Waqad abaa ila alinqitaaca ilaykum, waana diiday inuu idinka idiin soo go'o oo xaggaa idinku yimaado ayuu jeclaystay. Maxamed ogaada, fa in kuntum waafiina bimaa wacadtum, haddii aad tihiin kuwa wixii aad ballan qaadeen u oofinaya, fa antum wamaa taxamaltum, waa idinka iyo wixii aad xambaarteen. Wailaa dacuuhu fii qowmi, haddii kale iska daaya, dadkiisa ha iska dhex joogay. Rasuulku waa la hadlay sal alla alay wasalam. Markaa uu sidaa ula hadlayo muslim ma aha ogow, laakiin rasuulku barbar taagan yahay. Rasuulku waa la hadlay, islaamnimadu ugu yeedhay, diintii buu jeclaysiiyey, qur-aan buu ku dul akhriyey, waa ajiibeen. Innii ubaayicukum calaa an tamnacuunii mima manactum bihi abnaa'akum, anigu waxaan idinkula ballamayaa inaad iga difaacdaan ubadkiina waxaa ka difaacaysa. Markaase waxay yidhahdeen: ubsut yadak nubaayicuka calayh, gacantas keen, qodobadaa aad sheegtay baanu kugula mubaayacoonaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: akhrijuu ilaya minkum 12 naqiiban, 12 nin iska soo xula oo iisoo saara, idin matala, idinka iisoo saara. Wa kaana Cubaada naqiibun min Cawfin, naqiibu bani Cawfin, fabaayacuuhu. Reer Bani Cawf odaygoodii buu ahaa Cubaada xadiidka warinaya. Wa haadihi baycatu alcaqaba athaaniya, waa baycadii Caqaba ee yarayd. Hadda nimankan xaramka markaad tagtid, jamaraadka meesha laga tuurto, Ilaahay waa ina geyn doonaa insha Allahu ye, jamaraadka meesha laga tuurto, markaad saddexda meelood ee laga tuurto aada marayso, midda u horeysa markaad soo dhaafto, midigtaada bal eeg, waddada koowaad, ta labaad docdeeda shishe ee gidaarka soo celinaya, labadii meelood ee rasuulka ay kula mubaayacoodeen waxay ka dhiseen meelo yaryaroo mawlac mawlac aad moodid oo dhoobo bulkeed ka samaysan ay ka sameeyeenoo guryo qadiim ah ay u ekaysiiyeen. Waa labadii meelood ee heshiiska rasuulku ku galay sal alla alay slam. Tabeelayaal yaryar baa ku dhegan. Marka saa uma gudbi kartida, kuma ogola. Haddii qof meesha yaqaano uu kula socdo, markaad jamaraad ka dhammaysato ayaa xag ta u dambaysaa lala soo wareegaa. Waddana waxay u baxdaa xagga Makay u dhaadhacdaa, waddana dib bay Mino ugu soo noqotaa. Markaad soo laabato, waddada koowaad ee waasica ah mooyaane, ta labaad ee xagga jirta taa u wareeg. Haddaa middaas soo qaadid, labadii bayca meesha ku galayba nebiga wayna kala yara durugsan yihiine, waad arkaysaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haddaad tagtid. Insha Allah waa tegi doonaa, waa arki doontaan. Halkaasaa marka rasuulka sal alay wasalam uu kula mubaayacooday baycadii labaad rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baycada saddexaadna waxay yidhahdaan kutubu taariikhdu waa Xudaybiya oo baycatu Ridwaan baa la yidhahdaa. Baycatu Ridwaan ayaa la yidhahdaa, oo tii taxta shajara ka dhacday. Saddexdaa beeco ayaa rasuulku galay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.